Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Aftahan oo hadahan oo kale idinka soo tabino hawada. Barnaamijka Aftahan waxaa kala socotaan TV-ga Saab. Waa barnaamij aanu si guud ugu eegno aqoonta iyo aftahamada bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Maanta waxaa inoo martiya Axmed Cali Garas oo laakiin ku caana Maqaloocshe. Axmed waa nin meelo fara badan ama aqoono fara badan koobsaday. Anigu caadiyan laba arrin oo muhimaan kula socday. Markii hore saxafi ayuu ahaa, laakiin markii dambe imika wuxuu u xoobsiibtay arrimaha xidigiska iyo odayka sheekeega. Marka maanta waxaanu Axmed wax ka weydiinaynaa bal xidigiska iyo xilliyadu markay adkaadaan ee abaarahan oo kale dhacaan, wixii dadkii hore ay odhan jireen. Ilaahay baa dee roobka iyo wax walba haye, laakiin saadaashoodu waxay ahaan jirtay iyo guud ahaanba aqoontaa ku xidhiidhsan xidigiska. Marka Axmed, horta kusoo dhawow barnaamijka Aftahan iyo TV-ga Saab.
Waan kusoo dhawey Yuusuf, waad mahadsan tahay.
Axmed, horta waxaan ku weydiinaya Axmedow, ugu horeyn xilliga aad bilowday arrintan xidigiska iyo waxyaabaha ku taxalluqa. Anigu dee saxafi baan ku ogahay, xilliga howlaha aad bilowday.
Waa runtaada Yuusuf, oo waxa weeye dee waan maxay ahatay dee dadku isagoo waxaad ku fiican tahay baa jiro aana sugayn had iyo jeer.
Sax.
Anigu markaygii horeba xataa journalistka waad ku fiican tahay ismaan odhan jirin, anuu wax qorayo maan arko, dadkuun baa igu yiri waad wanaagsan tahay wad. Waxaa jirta haddaba waxaan la yidhaahdo gedaha ama xidigiska gooreynta waxaan la yidhaahdo. Anigu kalendarkan imikaanu qornay ayaa igu horreysay. Waxaa macallin igu ahaa ninka la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistee, Sheekh Maxamed Yuusuf, oo nin mawduucan oday ka sheekeye qori jiray oo dee aan cilmigiisa cidi gaadhayn buu ahaa, Ilaahay u naxariistay.
Waa ninkii sanad walba jaraa'id ku soo saari
Waa ninkii sanad walba soo saari jiray saadaasha sanadlaha ah. Waxa weeyaan saadaal marka la yidhaahdo iyo aqoon marka la yidhahdo waa kala gaar. Aqoontu waxa weeye wixii aqoon loo leeyahay ee cirkan dee wixii laga bartay, oo afkan kalena astronomy lagu yidhaahdo. Markay saadaal tahayna astrology iyo waxbaa lagu sheegaa. Waxa weeyaan wixii laga bartay baa laga soo saara wax.
Sax.
Markaa Soomaalidu horta cilmigan anigu waxaan u badanahay aqoontiisa oo xilliyada iyo in maxay ahayd dee falgan dusha inaga maraya xidigahan iyo noocyadooda. Odoroskeeda dee qof wax ka akhriya baa sameeya oo maaragtay wixii looga soo joogay Ilaahay. Waxa asalba saadaal la yidhahdo waa wax Ilaahay ged laga soo ogaa Ilaahay. Haddaa idhahdo marka galabtaa cadceeddu halkaasi ka soo baxaysaa subaxda oo halkaasi ka dhacaysa, haddii aanay qiyaami ahayn sidii looga bartay 12 saacadood bay soconaysaa. Waxaan anigu dee odorosay maahe, waa wax Ilaahay looga bartay ayuun baan sheegay. Waana laynoo sheegay inaan qiyaamaha ka horda inay saasuna soconayso.
Saa soconayso.
Cid wax ka bedeli karta oo joojin karta, one minute kusoo kordhin karta ma jirto dunida oo Ilaahay ahayn. Haddaba markay caynkaa tahay, Ilaahay wixii naga baray intii yarada aqoontay naga baray sida loo kala dhaxlo oo gedyaqaan waa adiga gabaygaas raawi ku maqlay, ged ninkii ogaadaba shilala guuta loo wacay. Waxa weye ninkii wax ka ogaa arrintan baa wax laga weydiin jiray. Waanay ahaan jirtay Soomaalida ninka ugu cilmiga badan inuu gedyaqaan yahay oo abuuraha Ilaahay wax ka bartay. Marka aniga cilmigan iyo waxay igu horreysay adigu ilaa muddo 19 sanadooda si aad ogti waan ku dhex jiray. Waxa weeyaan aqoontii Soomaalidana wuu ahaa, aqoontuna way filiqsantay Soomaalidu oo midba meel buu yaallaayo, ninba erey buu hayaayo. Waxa weeyaan dee cid meel baan wada oolin.
Waayahay, markaynu u nimaadno aqoonta xidigiska, dhaqaaqeeda ugu horeeya halkee buu ka bilaabmaa?
Horta marka aqoon xidigis la yidhaahdo, xidiguhu waxa weeyaan cirkaa ayna dul maraya ee aynu arkayno iminka. Waxa weeyaan waxaa loo qaybiyaa godod buu leeyahay dayaxa, ku tirsada baa la yidhi dayaxa. Markaa ku tirsashadan dayaxu waa waxaan meeshan ay xisaabtan waqtiyeyntu ka timid. Qaybtaa cirku waxay qaadataa 28 god buu leeyahay. Afar xilli baa loo qaybiyaa. Afarta xilli ee dhulkanba mara oo gu iyo dayr iyo xagaa buu maraa. Habeenkiina iyo maalintiina afarta xilli ee gelin hore gelin dambe ayuu maraa. Gelin hore habeen iyo gelin dambe oo maalmeed. Waxa weeyaan qaybba toddobay qaadataa oo 28-ka god. Waxaa laga yaabaa in maalintaa hore oo dhan uu ku jiro. Waxaa loo qaybiyaa afar xilli. Afartaa xilli waxaa ka mid ah xilliga ugu horreeya faraacida la yidhahdo, toddobada god ee faraacida la yidhahdo. Habeenkii maalinta waxay ka gashaa gelin hore. Sanadadana waxay ka gashaa gu oo kale, oo lixdaa bilee guga waxaa laga yaabaa inay Toddobadaa god ku jiraan. Marka la idhaahdo habar naafka, habar naafka toddobadiisaas waxaa laga yaabaa in xagaag oo dhan leeyihiin.
Habar naafku maxay u kala baxaan? In toddobadaa god magacay ma kala leeyihiin?
Habar naafku waxay leeyihiin, haa, waa naaf madoobe iyo naaf cadde, kuxdin tar, kaxdin mijin, kaxdin cawo, naasagaallo iyo dirir galaal.
Dirir galaal.
Halka ay qoladan kale ee maxay tahay habar naafku ay yihiin godan iyo lisan.
Faraacidu.
Faraacidu godan iyo lisan iyo laxo, laxmar, agaali waran, agaali caanood iyo afagaal.
Toddobadaasna waa faraacida.
Waa faraacida. Markaa dirir galaal markaad ku joogto ayaa dadka qaar dirir galaal kay raaciyaan maxay tahay xagga dirirka, laakiin godka dirir galaal waa god bara oo 14 laha, 14-ka god. 14-ka god waxaa ku xiga 14-ka kale ee markaa aasan. Hadday maalin tahay 14-ka god, dirir galaalna halkaas ka soo baxaya, godanna way dhacaysaa. Hadday xilli, waana xilliga gugay dhacdaa. Markaas haddaad aragto dirir galaaloo soo baxaya, godanna ceedda la socotaad garanaysaa. Dayaxa ku 14aad sida dirir galaal ama ku 15aad sidaa, waxay 6 bilood buu marayaa cadceed ayuu ku marayaa caddo, uu caddo ku marayaa xilli 6da bilood oo Soomaalidu ay ku sheegto inuu ay ladan yihiin, aan ged iyo falagtoonna aan la eegin, layska yaranasto ayay ku jirtaa. Laakiin hadduu gudcur ku maro, waxa weeyaan dee hawlaheedu leeyahay gudcurku. Waxaa jirta 14-ka kalena waxa weeye maxay ahayd dirir galaal, dirir garbood iyo dirir gudban, libcas iyo xoor cad, madhan iyo mareega dheer. Toddobadaasna daalili ama la idhahdo, ama marka afar loo qaybiyana waa daaliladii iyo dirir isku jira, marka toddoba loo qaybiyana waa dirir. Toddobada kale waa cirir oo macnaheedu dee cirar yahay oo marka jilaalkii la gaadho oo noqonaya faruur cirir, jad kabaal, jad barbaar, jad cuur, jad riqle, jad ama adigu way magacyo badan yihiin. Duugata iyo foocaar, qaar baa farangaag yidhaahda. Markaa foocaartaa dambe adigu magacyo doon, god waliba dee magacyo badan buu leeyahay.
Marka waa 28.
28-kaa god. 28-kaa god baa haddana 24-ka saacadood kale leh. Habeenkiina gelayaa oo laga yaabaa inaynu caawa ku bilanno galabtii noogu dhacdo maxay tahay faraacida, subaxdiina waagi noogu beriyo maxay tahay cirarka. Marka waxa weeye marka ged laga bilaabo cirka 24-ka marka loo qaybiyo, waxa soo saara, waxa soo raaraca inta wareegta. Intaa imika aan ku sheegay waa godadka maguurtada ah ee aan la guurin. Sidii loo bilaabay dunida meerayaashaa isku toostoosiya, dabadeetana waxa weeyaan halkaasaa laga eegaa la dhahdaa kuwa meeraa waxa weeyaan sabca siyaarad ba lagu af carabiga waad ku maqashay, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu waa qolada meerta, waa ceedanu ka mid tahay, dhulku ka mid yahay. Meerayaasha magacyadooda waxa weeyaan dardaar, libdhe, maxay tahay raagi ama suxal.
Marka meerayaashu waa
Magayaashu marka dadka qofka aan aqoonta lahayn waa u wada xidigu, laakiin xidigu waxa weeye meerihii iyo xidig godka waxay ku kala gedisan yihiin. Meeruhu wuu ka dhaqaaqaa meeshaasoo meeshuu sanadkaa joogay ugu iman maysa sanadka dambe, waxa laga yaabaa inuu ka dhaqaaqo, laakiin godku xilligii iyo saacaddii buu bilaabmaya. Tusaale ahaan qoraxda imika hadda waxaa la idhaha sanadka haddaynu idhaahno galabta qoraxdu waxay la dhacday god la yidhahdo godan, halkaa waxaa ka soo baxaya dirir galaal. 6 bilood ka bacdi waxay la dhici doontaa godkaa dirir galaal soo baxaya oo godan baa bariga naga qabanaysa. Marka waxa weeyaan caleeddaa mar bay isku toosay, laakiin godkaas inuu guurayo in kale lama garanayo, laakiin caleedda aynu garanayna inay meesheedi ka soo gurtay ama dhulkaa isku toosiyey.
Laakiin xilli tirsigani dayaxuu ku fadhiyaa, soo maha? Oo laga tirsadaa.
Imika Dayaxa iyo maxay ahayd cadceedda labada waa la tirsadaa. Sanadkan marka la leeyahay imika labada sanad isku jireen, midna qamariyad yahay, midna shamsiyad yahay, waxa weeyaan kaltirsi qoraxeed iyo kaltirsi cadceedeed. Kaltirsi qoraxeedka waxa weeyaan horeynu u lahaan jiray, waa kan imika aanu qoray ee sanadkiisii oo maxay tahay dee diyaarka ah oo bilihii adugu ood garanaysaa, dee seer mooyadiyaad garanaysaa.
Garanaya, ha.
Haddii Rabbi xugmayo, kan qoraxduna waa sabuuxiyo, waa beris iyo bila aynu u lahaan jiro, laakiin Islaamka aad u bedelay oo wuu jiraa isaguna. Had iyo jeer labada sanad way isgalaan oo waxay isdheer yihiin labada sanadood 11 cisho isdheer yihiin. Tirsiga marka la eego sanad 36-kii sanadoodba marbaa sanad, 33-kii sanadoodba sanad baa ka hadhaya, ka go'aya.
Saddex iyo
33-kii sanadood marka la joogo sanad baa ka hadhaya, oo imika sanadkii 1900, sanadkan Gregorianka marka la sheego 1980, 78-dii halkuu sanadkaasu marayay iyo 1900 iyo 2002-dii hal sanad baa ka baxay intaa.
Sidii maalmihii isu
Sidii maalmihii isu gurayeen. Marka qarnigiiba ilaa 3 sanood buu isdheeraadaayoo dabeetana waxa weeyaan taas waa labada sanad baa isdheer. Markaa sanadkan cadceedda wuu wareegaayo, Sanadkan waxaan jeedaa dayaxuu wareegaayo, waxaa laga yaabaa Ramadaantu halkan ay noogu beegnayd imika bisha ay noogu beegnayd xagaaga 33 sano ka hor kale inay halkaa ku beegnayd, inta kalena bilaha ku jirtay. Marka xilliga marka laakiin kaltirsigan la yidhaahdo cadceeddu haddii aynu matalan ba ku dari jirray adhiga xagaaga, xagaagaa ka guri mayso, oo bishaa adhiga aynu wanka ku dari jiray, roobka aynu sugi jiray, iyo bishaa maxay ahaatay aynu jilaalka fuli jiray, sidaasunbuu soo gelaya. Marka kan xilliyada beeraha lagu xisaabsan jiray, xilliyada adhiga wanka lagu daray lagu xisaabsan jiray, xilliyada ceelka laga cabiyey ee biyaha la kala xidhnay lagu xisaabtami jiray, waxa weeyaan kala tirsiga qoraxda oo aad saameyn badan noogu lahaa. Mana aha dee matalan ba sanadku Ilaahay baa dee yaqaanay, sanadka dunidu dee way soo jirtay, laakiin qoloba maalin bay bilaabantay oo qoloba maalin bay dee taariikhdooda gashatay.
Waayi Axmed, su'aal kale aan ku weydiiyo. Sanadka Soomaalida waata tidhaahdaa Nawruushka markay eegayaan
Hahi.
ama Sabti bay yidhaahdaan ama Axad bay yidhahdaan ama Khamiis, iyagoo ka eegaya uun subaxii sanadkaasi bilaabmay, maalintu waxay ahayd magaceedii ku xidhiidhinaya. Marka maalmana waxay yidhahdaan waa kulul yihiin oo sanadku Khamiis, Nawruush Khamiis buu ahaa, ama maalmana waxay yidhahdaan Jimcu ahaa, waa qabow yihiin oo barwaaqoo kale. Iminka abaar kulul bayna soo martay, inkastoo ayaamahan insha Allah sida Ilahay ka baranay roob wanaagsan inoo daay, alxamdulilah. Bal maxaad, maadaama oo ay u eegi jirtay Soomaaliduna xidigiskaa xilliyada adagoo kale, maxaad u malaynaysaa sanadkani?
Horta niyow Ilaahay baa Yuusufow dee waxaan falagan iyo waxaan wax ka yaqaanaa. Wax nin kasta oo daroosaana dee been buu ka sheegaayo, waa mal awaalun, laakiin waxa weeyaan ta runtii waa ta'allahum. Waxaas jirta marka dee Soomaalidu ay dambaabayso Nowriskan sanadkan marka la eego, horta saddex arbacaha kala dambeeyey. Arbacada Soomaalidu odhan jirtay maxay tahay? Waa waxay keenaan abaaruhu ka bilaabma arbacaha. Waxay lafta arbici caddayso ay Khamiis jebisaa, maamaada arbacadu lahayd. Waxaa kaloo jirta abaari laba jir bay kugu dishaa. Marka haddii arbacadu abaar tahay, Khamiistuna way ku raacaysaa baa la dhahdaa. Way jiraan arbacooyin badan oo aan abaar ahayn, laakiin abaarta ay sanadka ay arbaci abaar keento, Khamiistuna way raacaysaa. Haddii abaartuna asal ahaanba waa xilli la waayey. Waxaa jirta haddaba sanadkan oo kale imika marka la eego dayrtii lama hayn. Dayrtu waxa weeyaan dayrtu saddex dayrood oo damba dayr damba same iyo dayr halalood iyo waa loo kala qaybiyaa. Dayrtii dambe dayr damba same ahayd waa la waayey. Waxay ku sheegi jireen mar buu cirku baa la odhan jiray isagu calool daawis helaa intuu soo daruureeyo oo saadaba kaa ku helay ayuunbaa haddana dhulka meel dhigaan dadkii.
Isagaa markaa
Wuu calool daayay baa la isagaa is helayba ayay Soomaalidu lahaan jirtay, oo dee sababaha Ilaahay unbay kolley dee sabab u samaynayaan. Nin baa geel u heesay oo wuxuu yidhi: dambe sama da'ay oo haddana daday, deeq Ilaahiyo dayda ku cerceer. Bisha dayda iyo bisha dambasame 5 bilood baa udhexeeya. Kol haddii dambasamihii intuu da'ay uu soo daruureeyey la waayey, ilamaa iyo dayda roob hafilin bay odhan jirto. Waa tii sanadka ina soo martay.
Mahmahina waa jirtay, dambasame geel qarqaray dirir harsadaa buu leeyahay.
Dirir uu harsadaa buu leeyahay. Hadduu markaa dambasamaha roobkaas badan doo jilaalkuna u yaraadaa, oo waxa weeyaan dee wax uu keenaa kalin dheeraatay, oo xilligii dirirkii oo uu cabbi lahaa ayuu harsanayaa. Ya oo waxaa leeyahay hadduu roobkuwa jilaalka doo todobkii ay da'aan, kalin dheeraatay waa lagu erkaa waa la yidhahdaa.
Wuxuu riixayaa kii kale.
Kii kale riixaya.
Meesha ka riixaya.
Marka dee Ilaahay shubaya isagu mar walba wuu isku furaa. Horta sanadkan Allaha sahliya, waxa weeyaan gugiina wuu soo jiitamay. Arbacooyinkaa faraha badan nin baa waxaa la yidhi adhigiisii gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi ari badan buu lahaa markaa arbacada soo gelisay. Arigaas dee wuu turiyo, wuxuu lahaa waran ka dhaqo dee maaragtay lixaad jecladii dadka qaban jirtay baa haysay. Wuxuu yidhi haddana ariga qaantii kal hore qaar wax uga iibsho, qaar isaga dhiibo, ama naagihii qaawanaa qaar qayd yar uga iibsho buuri. Anuun ba isqarshaashay, arbiciigama qaadeen.
Arigi maxay buu dib u ciilkaamiyaya?
Adhigii dee Ayuu ku ciilkaambiyaya.
Haddana hadda wax ka samaysan lahaa. Oo aniguma soo gaadheen.
Hay, ma soo gaadheen. Waxaa jirta markaa waa tii dee Ilaahay unba horta yaqaano, dadka Soomaalidu dee mar walba Ilaahay way yaqaaneenoo. Waa kii ninka geel u heesay lahaa, markuu geel waraabinayey wuxuu yidhi: rabbi ma ihiyo roobka ma haye, raggan ku hayaa raaxa kula jecel. Ninka geelisu heesay.
Anuu roobka awooddiisa ma
dee awoodiisa maaha, waan ku waraabin buu yidhi anigu, laakiin oon kuma gandaayin buu leeyahay. Waxaa jirta niyo horta wax kastoo dee la awrado sanadkan, maadaama uu gugu dib u dhacay, anigu haddii gugu uu ka guri marka bisha 7 guri dhulka hoosta kasoo kululaada, markuu soo kululaado bisha maxay tahay dayda la yidhahdo bartankeeda ayuu kuleylku dusha yimaadaa.
Hadduu bishaa Maarij aynu naqaano ee imika daydana ah, hadduu yimaado roobku, dhulka daaqa buu ka soo saaraa, naqa yare helaa. Maxay tahay dee meesha diridaasa ayaa daaqa soo baxaya. Hadduu laakiin dhaafo oo dee maaragtay seermooyadan imika marayna iyo roobka da'a, waxa weeye caleentuu badiyaa, caleenta aada soo baxdo oo dabeetana waxaan soo bixin maxay tahay. Laakiin waxaa ku jira tu salaasaa ku jiro maalinta bilowda laga yaaba inay salaasa ahaydo. Soomaalida qaar baa odhan jirtay dee tu salaasa sibir geel ma qoyo. Roobku hadduu bilowdo inuu dalka wada gaadhay ahayd oo dee maaragtay mar dee wada bilaabo. Haddana waxaad moodaa sidii u deedaayo dee naqa kaliileed oo kale oo maaragtay kolba meelka hore. Marka haddii dee abaartuna imika haddii laba jir nagu gaadho, Ilaahay yaa sahlo, Ilahay baa leeyahay, laakiin waa laga ducaysan jiray. Ducooyinkuna akhlaaq bay lahaan jiray loo ducaysto. Sida iidaha salaadahooda looma tukan jirin, salaada roobdoonta la yidhaahdo. Had iyo jeer imika sida iidaha loo tukadaayo dee inta lasoo xaragoodaa lasoo gogladaa meel.
Anigu waxaan garanayaa
Laakiin dee taas waxba dhulka lama dhigi jirin oo dee Ilaahay baa dee laisu dhiibi jiray.
Iyadoo tadcaar aanu dhigno la baryo oo malcaamadda markaan ku jiray 80-aadkii looxa inta madaxa saaro markiiba uu soo daadan jiray.
Waa dee aqbalka dadkii baa dad aqbalka dee Ilaahay laga waayo cid kale lagama helo, gurmadka Ilaahay laga waayo cid kale lagama helo.
Lagama helayo. Waxaa jira haddaba, Axmedow, magacyo la xidhiidha xidigiska oo Soomaalidu ay si u taqaan. Bayaxow baa ka mid ah, Mareega Dheer baa ka mid ah, Dirir Gar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Galaalka. Waxbay ku taawilaanoo sibay.
Ha, marka wax laga odorosiyo.
Bal kuwaa ka waran.
Iyo arrintaas waa marka maaragtay dee filig dee la akhriyo weeye oo dad dee aada ugu sii cilmi yaqaana ayaa jira. Anigu anigan kulahaa inta badan horta dee waxaan isku yara ku qaba bal inaad shaygan waxa la yidhaha ogaato, waxa laga sheegay intaanad ogaanin inuu shaygan wuxuu yahay ogaado. Marka waxa weeye marka dayaxu ku curto oo kale, matalan bagud maxay ahaatay bayaxa oo kale, dee marka roobka laga hadlay marba waxbaa looga saadaaliyaa. Bayaxa dee qofka ku dhashaa waa qof qurux badan baa la yidhahdaa, dee muuqaalkiisa la yidhaha geelisu haybadiisu ku dhacsaa, sidii Muuse Galaal qoray, buuggii Muuse Galaal qoray kale. Ninka bayaxa ku dhashaa baa la odhan jiray dee ama dayax habeenku joogo ku dhashaa, geeliisa haybadiisa ku dhacsadaa. Garbood ninka ku dhashaa waxaa la odhan jiray geeliisa warankiisa ku dhacsadaa. Gudban ninka dhashay afkiisa ku dhacsadaa. Waan maqlay Galaal, waxaan maqlay hooyadiisa oo hooda uu leeyahay. Waa intaasaa laga yaabaa inay ku wada qaybsamaan, goota kalena inay kala raaraacaan. Markaa dee waxa weeyaan waad maqashay oo kolley dee sidaa magacyadooda ka muuqato. Soomaalidu waxay ku samayn jirtay afkay sawirka ku samayn jireen. Iminka haddaad maqashay afagaan, af geel baa ku sawiran oo wad arkaysaa, waa sawir gacanta afka ah oo lagu sawiray. Mareega Dheer haddaad maqasho waa meel dadku ku dhashaana way xoolo bataan waa la odhan jiray.
Mareega Dheer waa xoolo badan, maqal badan baa lagu xidhay.
Ayaa lagu xidhaa baa lagu odhan jiray oo dee gabadhaas way xoolo badataa ama raggaas way xoolo bataa. Marka horta waa arrin dee tada waa odoros. Isagan kuu sheegaya ged wax la yidhahdaa jirto oo 80 guure iyo 90 guure iyo waad maqasho, 50 guure iyo. Marka iminka abaartan oo kale iyo maxay tahay weliba waxaa laga abaarahan abaartan oo kale waxaa la raacin jiray yara yacna xidiga suxalkaa la yidhahdaa 30 guuru leeyahy. 30 guuradu haddaad maanta dib u eegto xidigan la yidhahda suxalka oo dee xidig amuura badana sidicina wuu noqdaa. 85-kii meeshuu maraayo maarata gudkii 85-kii baa sanadkan uu maraayey. Waa laga yaaba waqooyigan daacuun iyo waxbaa ka dhacay halkan xeryahan. 52-kiina xanuun la yidhaahdo habtii ayaa dhacday oo iyada abaarina ku jirtay. 30 kalaad ka jirto waa dhowr iyo maxay tahay 20-kiina iyadana xilligii Cabdilxasan Jucayd ka bacdina iyana abaar waa la galay. Marka abaar 30 sannadoodli way jirtaa.
30-kii sanaba mar.
Mar dhacdaa. Waxaa kaloo jirta abaar looga boqo 7 sannadood leh oo imika haddii aad 7 sano hadday tahay imika waxaan xisaabinaynaa inay saddex laba ay naga tegeen ama ay afar harsanaayeen oo kale bay noqonaysaa. Marka Ilaahay naga soo jebiyey dee abaartu waxa weeyaan waxyeeleeda Ilaahay keeno, cidna kama murmi karto. Nin roob soo daasiin karaa laba nin baa waxaa beri intay meel ku shireen bay yara dambaabeen. Markaasuu yidhi roob badan baa helo. Suu waryaha Ilaahay hadduu waxaan roob hayay muxuu kaliisha daruur noo amaahin waayey buuri. Sidoo hadduu ina amaahiyo xaggaad ka bixin lahayd? Markaasuu dee waan reerkeen oo dhan baan iska bixiyeen buu yidhi. Dee daruur cid iska bixin kartaa ma jirto, lacag kastoo la ururiyo in cid daruur dee soo in howl yar soo daasiin kartaa oon Ilaahay hayn ma jirto. Waana meelaha awoodaha Ilaahay lagu barto ee maaragtay dadku dee yaqiintoodu. Markaa kolley Waa iska mala awaal waxay sheegayaan.
Waa iska mala awaal. Ilaahay xilligu doonuu dee roobka shubayaa, Isagu xilligu eegi maayo.
Ayuu shubayaa, haa. Marka Ilaahay horta roobkii guriga sidii aynu ka filaynay uma daadaaya, Ilaahay noo wada shubo, Ilaahay noo wada shubo, Ilaahay nabad gaadhsiiyo.
Amiin.
Marka waxaa laga yaabaa inay dee waxaa laga ducaystaa oo dee maaragtay ducooyinku qaab bay leeyihiin oo bilo dhan baa Soomaalidu u taqaanay duco un gebi. Bisha la sabuux waa bil dayaxoo maxay ahayd dee saadaal badan lahaan jirtay. Waxay ku bilatay baa la odhan jiray waxa la idhahdaa haddii ay jimco, haddii jimca ka weydooyin bil dayaxo, maxaan jeedaa bil sabuux laba jimca ka weyday waa wanqalad baa la odhan jiray oo wan baa la qali jiray. Haddii afar ka gasho waa hayin qalad baa la odhan jiray oo waxa weeyaan dee iyana way bil buu roobku qaadan jiray. Tan sanadkan imika jimci afar buu ka galay. Markaas sabuux maalintii waxay gashay imika bil baa laga joogaa iyo dhowr cisho. Dee hayna lama qalina, waa taa laiska joogjoogo. Haddii uu sii dhaafo waa diin iyo dameer qalad baa la odhan jiray oo waa de waa abaar weyn. Abaaruhuna magacyo kale lahaan jireen oo dee maaragtay.
Qoladiinii dhaqanku maxaa u bixisan abaartan?
Wallaahi anigu weli horta magac umaana bixin, laakiin magaca iyadaa su bixisa oo waxbaa unbaa sanadkaas isagaa magaca isu bixiya.
Isagaa u bixiyo, dabeetana dadkunbaa afkiisa lagu
Tan dadkunbaa afkiisa qaado oo maaragtay waxaa laga yaabaa magaranaysaa dee inagu horta waxaynu laanay imika waxaa jira horta aqbalka Ilaahay inagoo looga bartee marka la duceeye la heli jiray roobka horta maba hayna.
Innagaa marka xaggeena wax ka siiyey.
Dee kulley haa, inagu ma cid waxba ma saari karo kol haddaan aqbal aynan haynin oo weligeen iyo wadaadkeeniba duceeyeen oo inaan aqbal hayn dee milaa innagaa Haye.
Cilladdu waa innaga xaggeena. Waayi Axmed, adigu aad baad Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa yahay Yuusuf.
Waa barnaamijkeenii Aftahan ee la xidhiidhay dhaqanka iyo aqoonta guud. Waxa aynu waraysi kula yeelanaynaa Maxamed Aadan. Maxamed, kusoo dhawo horta barnaamijka Aftahan iyo TV-ga Saab.
Waan dhowahay Yuusuf Cusmaan Cabdille Shaacir.
Waa kaaga mahad celinaa horta Maxamed, waa kaaga mahad celinaa horta waqtigaadna siisay.
Oo ku dhawaay barnaamijka.
Waxaa jirta xarun, Maxamedow, aad ka tihiin adiga iyo rag kaleba howlwadeenno oo sidaan igu maqaala ah dhowaana aad doonaysa inaad kusoo bandhigtaan bilihii Soomaaliga iyo maalmihiiba. Waxaan doonaya bal xaruntaas inaad waxoogaa warbixina aad naga siiso say ku bilaabantay iyo inta wadda iyo.
Waad mahadsan tahay Yuusuf Cusmaan Cabdille. Waa sida aad sheegtay, xarunta waxaa la yidhaahdaa Xarunta Dhitaynta Dhaqanka iyo Xidigaska Soomaalida ee Oday ka Sheekee. Waxaa guddoon u ah Axmed Cali Garas Maqaloocshe oo barnaamijkii hore aad ku waraysatay. Xaruntu waxay qabanaysaa oo ay ururinaysaa, sida magaceedaba ka muuqata, wixii la xidhiidha aqoontii xidigiska ee ay Soomaalidu lahayd, oo xidig walba xilligu soo baxo magaciisa, inta uu cirka ka muuqdo, jilaalkii kuwa soo baxa, kuwa dayrtii soo baxa, allaahuma salli calaa Maxamed, kuwa gugii soo baxa, iyo aqoontay Soomaalidu u lahayd iyo waxay kaga talageli jirtay. Oo markay Soomaalidu leedahay "Dirir cadda galay diraaci ma laabna", markay Soomaalidu leedahay "Haddii aan ururtiyaa fagaal riday mugeeda Ilaah baa iskale anna orodkay waa intii hore", markay leedahay dee saa ay u wado, xidig iyo xilli baa xidhiidh leh oo xidigana xilligii samaynaya, sida Axmed ba sheegayay, goraynta. Markaa xaruntu waxay kaydinaysaa oo ay ururinaysaa oo ay doonaysaa inay qoraal iyo daawasho iyo dhegaysi iyo cilmi baadhis iyo lafagurba ku samaynaysaa aqoontaa Soomaalidu lahayd guud ahaan, gaar ahaanna cilmiga xidigiska oo cilmiga la baarayo adhax u ah. Waa intaa, Yuusuf.
Waayahay, taa ku gartay meel xarunahoo arrimihii xidigiska iyo yani dadkii yaqaanay in dee lasugu yeedho oo taa ku gartay. Laakiin iminka ayaamahan boodhar baa ku dhajiseen magaalada oo aa leedihiin waxaanu qabanaynaa shir lagu soo bandhigayo arrimaha oo la qorayo kalendarkii bilaha Soomaaliga, oo weliba aad tidhaahdeen inta Soomaalidu degto o dhanna dad baanu ka soo casumaynaa. Bal taa ka warran iyada, ma aqoon ahaan ma iswaafajiseen bilaha Soomaaliga sida kuwa Ingiriisida iyo Carabida ay u shaqeeyaan iyo waxa bal aqoonta halkaa gashay iyo tacabkaa ka warran.
Xaruntu shaqooyinkay qabanayso, tan imika lasoo bandhigaya hal shaqo ayay ka noqonaysaa. Tan imika lasoo bandhigaya waa kaltirsi ama calendar 12 bilood oo qoraxda ah oo sanadkeedu yahay 365 cisho, habeenka koobaadna dabsheed la yidhaah. Waa sanad la mida kan miilaadiga ee ama Gregorianka.
Ama ka Bershian ku tirsadaan ee maalintiisa koowaad Nayruush la yidhaha ee March 21-keeda 20-keeda dhaca, kaalasuu la mid yahay. 18-ka iyo 19-ka Julaay buu galaa. Habeenka koowaad dabshid baa la yidhaha. 12-kiisa bilood saddex waa gu, saddexna waa xagaa, saddexna waa dayr, saddexna waa jilaal. Saddexda xagaagu ka bilaabmaa Samalaho, Karan iyo Diraacgood. Saddexda dayrtu waa Dambasame, Xoomir iyo Xays. Saddexda jilaalku waa Todob, Daydo iyo waa Todob, Adha Casaye iyo Daydo. Saddexda guguna waa Seerma Weydo, Dirra Cawl iyo Dirir Sagaala. Magacyadaa aan tirinaya 12-ka ah geyiga Soomaalida waa lagu kala duwan yahay. Magac waliba intaasoo magacoo la mida buu leeyahay. Allaha u naxariistee, waxaa isaguna daraasad aad u qiimo badan ka sameeyey oo buug ka qoray Muuse Galaal. Buuggaas af Ingiriis buu ku qoran yahay. Waxaan qiyaasayaa in la qoray xilligaan af Soomaaliga la qorin. Muuse dhulka Soomaalida toddoba degmo u qaybiyey. Labadii degmoba 300 kilomitr qiyaasta oo isku weer ayaa u dhexeeya. Burco waa degmo, degmada galbeed ka xigtaa waa Jigjiga, degmada bari ka xigtaana waa Qardho. Qiyaastii min 300 kilomitr. Qabritahar baa ka mid a degmooyinka, Wajeer baa ka mid a. Bil kastaaba intaasoo magac ayay leedahay. Xilliga laguma kala duwana. Kan annagu aanu qoray waxaa sidii Axmedba sheegayey bilaabay oo sheekh ku ahaayo dhigaal iyo qoraal iyo fadhiisinba ku sameeyey Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi Afrikaani. Siduu Axmed ii sheegay, ilaa 1961-kii meelahaas ayuu sheekhu bilaabay. 12-kaa bilood ayaanu daabacaynaa ee uu sheekhu qoray. Markii ugu horreysa dhulka Soomaalida lagu daabaco, dowladda Somaliland baa daabacaysa. 20,000 oo koobi ayaa laga daabacayaa. Geyiga Soomaalida o dhanna waa layskaga imanaya. Daraasaddan sheekhu sameeyey waxaanu barbar dhignay taa Muuse sameeyey, waxaanu barbar dhignay tii Axmed Cali Garas labaatamiyadaas inagu ku jiray, waxaanu barbar dhignay sugaanta iyo arrimaha kale, cidaha kale la xidhiidha. Halkaa sheekhu dhigay iyo halkaa Muuse dhigay iyo halkaa culimmada kale iyo dadka Soomaalida kale ee aqoonta u leh ay dhigeen way istegaysaa. Kalendarkan waxaa cajaayiba, magaalooyinka lagama tirsado, lagama yaqaan. Meesha magaalada ugu xigta ee miyiga waa laga yaqaan. Wuxuu ku fadhiyaa habeenka laxda laga gurinayo ayaa sanadku kow yahay. Wuxuu 130 ama 120 taagan yaho dambasamihii la tegaya habeenkaas waa dabshidkii habeenkii laxda lagu daray sumalka. Laxdaa habeenka dambasame lagu daray sumalku 150 habeen bay sidaysaa ilmaha. 130 iyo 150 waa 280. Waxay dhalaysaa seerma weydo aynu iminka ku jirno iyo wixii ka dambeeya. Seerma weydo dhalaysaa ayaa lagu wadaa. Seerma weydo markaa ay dhasho 85 maalmoodoo dambe sii irmaanaanaysa. Haddaad 280 habeen oo 130 ay rimay iyo irmaan toona aanay ahayn iyo 150 ay rimanayd aad u geyso 85 ay irmaanayd, waa 365 habeen sanadkaa haddana halkaasaa taaganta.
Sanadkii.
Si qurux badan maruu Xasangeli u tilmaamay ilaa hilaadii 800 oo 8 bilood ayuu isku xidhaya. Wuxuu yidhi caadiyo dareenkeed dabtuurka arbaca galay. Wuxuu yidhi siduu doono yeeluhu isagoo diraaciyo haysu dooxay shubi kara kaaga dayrin maaye. Caadiyo dareenkeed dabtuurkoo arbaca galay, waa kii Axmed kulahaa arbacooyinku jiilaalkaa dheeraada. Dabtuurkoo arbaca galay idahayga dayrtii darbanaha shakaalana dambasamaha ma afo. Xilligii sumalka lagu darayey sumalka kusii dayn maayo oo waxaan dib ugu dhigay falagan dabci aqa cilmigan xidigiskaan aqaan. Kolkuu cawl xidigu dayay dhadigu dul saarnaa, aniguna dad baan ah, jilaalna waa daa. Waa kii Axmed kulahaa saddexda biloodoo guga toddobada god ee faraacida ayay galaan xilli ahaan. Markaa wuxuu leeyahay kolkuu cawl xidigu dayay dhadigu dul saarnaa, aniguna dad baan ah, jilaalna waa daa. Dirirkuna faraacida inkastoo daruurta iyo daadihiyo waqallada dunyadeeda kuma horo, misna waxaan ka doorbiday daran xolo ku cabaan. Dabshidkii oo habeenkii koowaada ilaa iyo wuxuu ina waday gugii buu ina waday. Markaa saddexdii xagaag iyo saddexdii dayrta iyo gugu iyo jilaalkii wuxuu isu keen daray, gugii buu isu keen raaciyey.
Wixii oo dhan ba isku xidhay.
Haa, ilaa 9 bilood meelaha kaanu qabanaynaa. Markaa waa kalendarkaas oo dowladda Somaliland daabacayso oo wasaaradda maaliyaddu lacagta bixisay.
Markii ugu horreysay kalendarkan ifku uu soo baxaya, dhulka Soomaalidu dhan buu gaarhaya. Wuxuu iskugu fadhiyaa kan miilaadiga iyo kan halka iska gooyaan. Haddii 19-ka Julaay sanadka Soomaaligu kow yahay, habeenka sanadka Soomaaligu kow yahay 19-kii Julaay, deetana habeenku laba yahay 20-kii Julaay, habeenku taasoo kale iyo hijrigii oo isaguna dhinac kaga xidhan. Waxaa kaloonu ku xidhnay kan dowladda Etoobiya ama dadka shucuubta Itoobiyaanku tirsadaan oo bishiisa koowaad ama maalintiisa koowaad Sebtembar 11, innaga waa July 19, iyagana waa Sebtembar 11, labaduba waa qorax. Persia iyagana waa qorax, March 21-keedu galaa. Israa'iil mid bay tirsataa, dherarkiisu yahay 5777. China markaa kalendarada qoraxda la yaqaano dadku caadiga yaqaanaan waa kooban yihin, wayse ka badan yihin inta kalendarada dayaxa ka hijrigaa bay dadku ka yaqaanaan oo keliya. Soomaalidu markaa labadana ma kala maarmaan.
Ma kala maarmaan.
Labadana ma kala maarmaan.
Aan su-aal ku weydiiyo, waqtiga waa iska koobanaya. Bilihii weeye waxaana u sameynaysaan kalendarka.
Xafladda Somaliland.
Maalmo ma heshan iyaga Soomaalidu lahayd?
Maalmaha haa, waanu helay. Waxaanu se qaadanay oo aanay waxba ku kala duwanayn qaar uu buuggiisa ku qoray Boobe Yuusuf Ducaale oo uu ka soo xiganayo Allahu naxariistay abwaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin ayaanu qaadanay oo saa u soconaya. Maalinta koowaad dee sidan kale carabigaba waa Axad maalinta koowaad, Itniinna waa tii labaad, talaas waa tii, Soomaaligana waa koobin laabin, saasoo soconaysa. Toddobada ayaamood saasay ku dhammaanayaan.
Waaye kalendarkan marka imika aad soo saartaan, hirgelintiisa yaa u xil saaran inuu shaqeeyo? Oo marka wixii la qoro ila wixii haddaan lagu dhaqmin qoriskiisu macna samayn mayso. Yaa isleedihiin? Ma dowladda awooddeeda iyo wax ku socodsiinaysaa, ma meelo kalaa si u soconaya u shaqaynaya?
Kalendarkan dowladda Somaliland baa imika daabacday. Daabacaadda ay daabacdayna waa hirgelin. Haddii ay hirgelisay oo ay waktiga intaa leeg, dhaqaalaha intaa leeg ku bixisay, macnaheedu ma joogteen waayeyso. Deegaanada Soomaalideenu dadka isaga yeedhaynana waxa weeye in uu bahalka ka hirgalo. Wuu ka hirgalaa meel kastoo miyo Soomaali degan tahay, ee waa magaalooyinka iyo xafiisyada dowladda iyo jaamacadaha oo la yidhaahdo iminkoo kale daydo waa bisha March iyo April, Sermoweydo waa April iyo May, sidaasoo kale Dambasame waa November iyo December, Dambasame waa November iyo December. Weliba waxay cajaa'ib ku yihiin bisha Dambasame la yidhaho kale ama Seermoweydo kale, bil markaad saa u sheegto maxaad ku garanaysaa inaynu iminka ku jirno? Soo May, soo maanta 29 maha April, bila December tahay, maxaad ku garanaysaa? Bilaha Soomaaliga waxaad garanaysaa Dambasame dad ku jirto cirkaad ka garanaysaa. Waxaa lagu odhanayaa laxahan iyo dayaxiyo. Haddii lagu dhaha daydo dirirkoo soo wareego, cadow soo wareegay ayaa 15aad ku gelaya. Seerma weydo 13aad buu ku gelaya dirirkii. Saasaad u wadaysa dirir sagaala, dayaxa oo sagaala ayaa dirirka la fadhiya. Waa bisha June July leh, bisha June July, June dabayaaqada iyo July baraheeda.
Markaa ma laga yaabaa waxaa iyana meesha soo baxaysan afkiina soo noolaado?
Afkii Soomaaliga.
Oo halkii Juun laga lahaa marka sayr mawada la yahay.
Seer
May la yidhaahde, afkina waa soo noolaanaya.
soo Noolaanaya oo la garan karo. Iminkoo kale seer maweydiye sagaalaha dir haddaad sheegtana waanu markuu gela leeyahay.
Seer maweydiye sagaalaha dir.
seer Maweydiye sagaalaha dir waanu kuga sima haddaad sheegtana kaa socdo.
Socdo.
Seer maweydo tood bilow qaadanaysa, haddana gula galay oo roob oo deetana dadkii miyi magaalada joogay in jilaal iyo gu iyo dayr iyaga laftoodu inay garan karaan in.
Ha, ugu dambayn goormaa soo bandhigaysaa?
Waxaanu soo bandhigaynaa imika bahalkii labadan wiiga soo socda insha Allah. Waxaanu samaynaynaa wufuuddi baa noo imanaysa, conferencekii labadaa wixii ka dambeeyaanu qaban doono haddii Alla idmo. Markaanu conferencekaas Soomaalidu ay isugu timi dhammayno, warshadda waxaa nooga jira kalendarkii oo daabacmaya. Marka lasoo uu soo dhammaystirmo ayaynu xaflad weyn u qaban doonaa oo dowladdu ka soo qaybgeli doonto, oo aanu wufuud badan oo gobolkaa raadin doono, oonu dad badan oo cilmigan aqoon ula raadin doono. Xadhika jirid weyn oo kalendarkaasoo 20,000 ee koobi lagu qaybiyo aanu samayn doono haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Waad baad umahadsantahay Yuusuf Cismaan Cabdilla, adiga TV-ga Saab TV, aad baad umahadsantahay.
Aad baad Aad baad Insha Allah goobo kale ku kulmi
Aad baad insha Allah inaad.